بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Walaalayaal, waa kelmad sabirsiin ah, tacsiye ah, dhibkii weynaa ee ku dhacay gaar ahaan ganacsatada magaalada Hargeysa, guud ahaanna ummadda degan gobolkani ama mantiqadani, iyo bal waxaynu odhan karnaaba ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, kuwo jooga mantiqadan Geeska Afrika iyo kuwo qurbaha joogaba, runtii waxtar weyn u lahaa. Waxaan saa u leeyahay, suuqa Hargeysa ee xalay toole besbeelay, hurushoobay, ma uu ahayn mid ay ku intifaacaan oo keliya dadkii ganacsigiisa ku magacawnaa ee lahaa. Waxaa laga wada dharagsan yahay in suuqaasi oo qeyb weyn ka ahaa waxtarka mantiqada oo dhan, hadday tahay magaaladan Hargeysa masaajidadeeda iyo madaarista laga dhiso iyo taakuleyntoodaba, iyo sidoo kale mantiqadan Soomaalidu ay degto ee kala duduwan masaajidada laga dhiso waxtarkooda iyo ka qayb qaadashadooda, iyo xataa qurbaha in qaadhaan looga ururin jiray oo loogu soo dooni jiray ayaa aada iyo aad looga wada warqaba. Suuq markaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay runtii ku tiirsan tahay oo wax weyn ugu filan ayuu ahaa. Xalayna dab baa qabsaday, gebi ahaantiisba wax yar mooyaane waa uu hurushoobay oo wuu basbeelay. Waxaan markaa jeclaystay inaan kelmad naftayda iyo nafaha ciddii Ilaahay subxaanahu watacala uu gaadhsiiyaba sabirsiinu noqoto inaan halkan ku duubo. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay sabirka faa'iidada iyo dheefta laga helo iyo qiimaha uu qofka muslimkaa ugu jiro. U bushaarey baa Ilaahay yidhi dadka saabiriinta ee sabirka badan ee markay musiiba ku dhacdo yidhaahda: "Ilaahay baa nale, Ilaahay baananu xaggiisa u noqonayna." Kolka horeba Ilaahay baana keenay annagoo mutaxan oo keli ah oo aan waxba haysan, maal iyo caruurtoona, annagoon cuud iyo carruurtoona lahayn baa Ilaahayna keenay, xaggiisana waanu u noqonaynaa qof waliba isagoo keligii ah. Marka waxaan leeyahay walaalihii ganacsiga lahaa maalkoodii uu baaba'ay, idinkoo keligiina Ilaahay ifka idin keenay, isaga ayaana idin siiyey. 30 sannadood baad dhisayseen, 20 sannadood, 10 sannadood, laakiin haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala idin waafajin lahayn oo aan idin siin lahayn, maydaan hesheen. In badan baad dadaalaysay, wakhtigaa aad dadaalayseen intaad hayseenna aan haynin. Marka Ilaahay keenay ayaa maantana tan u qadaray. Qofku waa inaanu sabirka ajarkii laga heli lahaa ku waayin argagax iyo werwer uu ka werwero dhibaatada maaragtay soo gaadhay oo aanu sabrin. Haddii qofku sabri waayo, wuu waayayaa ajarkaa Ilaahay subxaanahu watacala uu dadka ugu ballan qaaday. Waxaan jecelahay dhowr xadiis oo xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ugu tacsiyeeyo walaalaha dhibaatadu ay ku dhacday dhammaantoodba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Bukhaariyo Muslim ba ay warinayaan, xadiis Abu Saciid Alkhudri: "Man yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri." Qofka sabirka ku dadaala ee isku kalifa, Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabirsiiya, adkaysi ayuu ku arsaaqa. Qofna lama siin khayr iyo wanaag iyo deeq uga fiican oo uga ballaaran sabirka iyo adkaysiga. Maxaa yeelay ifku wuu iska dhib badan yahay, howlo fara badan baa imanaysa. Waxaa la doonaya markaa qofka muslimkii inuu ku talagalo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajri uu kaga doono. Ibnu Mascuud, saxaabigii jaliilka ah, wuxuu leeyahay: "Alsabru nisfu liimaan." Waaba iimaanka barhkii sabirku.
Xadiidkii aynu markii hore akhrinay ee Suhayb Arumi radia Allahu tacala canhu nebiga ka warinaya, Bukhaariya Muslim ba ay soo saareen, ee Imaam Muslim uu soo saaray: cajaban liamri lmuslimi, liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu waa la yaab, wax aada u cajab badan weeyi. Qof muslima mooyaane qof kalena taa ma leh. Hadduu wanaag helo wuu ku shukriyaa, hadday xumaani ku dhacdana wuu ku sabraa. Waa arrin qofka muslimkaa u gaar ah. Xadiid kale oo Imaam Axmed iyo keyrka ay soo saarayaan, waxaa nabigu uu leeyahy sala Allahu alay wasalam: ina alcabda ida sabaqat lahu min Allahi manzilatun falam yablugha bicamalin ibtalaahu Allahu fi jasadihi aw maalihi aw fi waladihi. Haddii qof Ilaahay uu darajo inuu gaadhsiiyo jannada ugu talagalay, laakiin qofkaa camalkiisii iyo kasbashadiisii ay ka gaabiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ibtileeyaa. Wuxuu ku ibtileeyaa ama jirhkiisa ama maalkiisa ama ubadkiisa. Taasaa deetan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiiyaa mansiladii iyo darajadii ugu talagalay. Waxaan leeyahay walaalaha ganacsadaha ahaa ee maal fara badan halkaa ku waayey, qaar badan malaayiin baa meeshaasi ku gubtay, qaar baa intaasoo boqol oo kun qof qof keliya iyagoo ah ay markaasi kaga baaba'een. Malaayiinka halkaa ku gubtay waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii lahaa inuu wax 100 jeer ka khayr badan, bal aan la barbar dhigi karin oo janno ah, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo, laakiin waa haddii ay sabraan. Xadiid kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, oo Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hureyra ba ay warinayaan, Imam Bukhari iyo Muslimna ay soo saareen: maa yusiibu almu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xazanin walaa adan walaa ghamin xata shawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayah. Qofka muslimka wax kasta oo ku dhacay, hadday noqoto xanuun uu xanuunsanayo, hadday noqoto daal iyo tacab soo gaadhaya, hadday noqoto murugo, werwer, walbahaar, xataa qodaxda lagu mudayay buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxay u tahay dembi dhaaf oo Ilaahay subxaanahu watacaala gafafkii uu galay ayuu kaga saamaxaya oo kaga masaxaya. Haddaba walaalayaal, sabirka inaynaan u daymo la'aan ayaa aad iyo aad muhiim u ah, in qofku uu sabro. Weliba nabigeenu calayhi salaatu wasalam wuxu yhi: inama asabru cinda sadmati aluula. Jugta hore markay kugu dhacdo weeyaan sabirku. Ee marka ay mudda ka soo wareegto oo dee marka waxa weeyaan dani kugu qasabtay ay noqoto arrintu, ma aha sabirku. Waa markaa ay dhacdo jugtaa hore inuu qofku Ilaahay baa keena yidhaahdo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna uu yidhaahdo. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa hal xadiis oo kale oo Ibn Abidunya uu soo saaray, Umu Salamana radia Allahu tacala canha ay nabiga ka warinayso, inuu yidhi: mabtala Allahu cabdan balaa'an wa huwa calaa ariiqatin yakrahuha ilaa jacala Allahu lahu dalika kafaaratan wa tahuura. Qof ma jiro dhibi ku dhacayso isagoo gafaf iyo waxyaala aan Ilaahay jeclayn ku jiray, haddii ay dhacdo oo markaa dhibaata ay ku dhacdo, Ilaahay gafafkii iyo waxyaalihii aanu jeclayn uu ku jiray addoonkani ayuu Ilaahay subxaana wa tacala kaga dahiraya oo uu kaga saamaxaya. Laakiin shardi baa ku xidhanoo waa haddii aanu aw yadcuwa gayra Allahi fii kashfihi, waa haddii qofku aanu Ilaahay keyrkii u qayshanin si dhibkaa looga faydo ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku kaaftoomo. Marka waxaan leeyahay walaalaha dhibaatadu ay ku dhacday iyo dhammaan ummadaba, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino inuu ciwad khayr qaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo dhammaanteenba, gaar ahaana dadkii dhibaatadaasi ay ku dhacday. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay ciwad ka khayr badan wixii ay waayeen oo ay kaga faraxti badan yihiin ifka iyo aakhiradaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku siiyo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.